Innagaa indhaha ka tuurayna oo ma rabno inuu hagaago. Maxay tahay? Waxay tahay amnigii. Yaa amniga ilaaliya? Xildhibaan miyaa ilaaliya? Ma wasiir baa ilaaliya? Ma madaxweynea ilaaliya? Ma maxaa ilaaliya? Maxaan ku idhaahdaa, agaasimaa ilaaliya? Ma ilaaliya, ciidamaa ilaaliya. Maxaynu ciidamadeenna u xaqiraynaa? Waa kuma qofka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga ee isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa $100 ku noolaan kara? Maxaynu u odhanaynaa ciidamadan priority-ga siinayna oo ciidamadan muhiimadda siinayna? Shaqaalaha rayidka, qofka A grade-ka ah wuxuu qaataa $1000 iyo ka badan, ka B-gaana wuxuu qaataa 700 iyo ka badan, C-gu wuxuu qaataa 400 iyo ka badan. Waxayna ku jiraan mukayf, kafee bay cabbayaan, kobajiin baa u yaalla, baabuur baa u yaalla, maxaan ku idhaahdaa, xafiis qabow bay fadhiyaan. Askarigii furintiga joogay ee duurka ku jirana waxaan idhi $100 ha qaato. Ma suuragelayso. Waxaan soo jeedinayaa, haddaan dhab tahay inaynu ka hadalno amniga dalka oo ciidamadu shaqeeyaan, askariga dablaha ah ee xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda, dablaha in uu la mid noqdo markuu ugu yaryahay qofka C grade-ka ah ee, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha rayidka, oo uu 500 lacag ku dhow qaato. $500 askariga dablaha inaynu siino, saraakiishina dallacaadooda iyo garaadahooda ay ku qaataan. Amniga dalku waa sugmayaa markaas. Waxaan rabaa, lacagtaasi xaggee ka imanaysaa? Waa la isdhihi karaa. Lacagta aan leeyahay 500 askartaha looga dhigo dablaha ah, saraakiisha waa inay ka badataa. Priority-geenna koowaad waa ciidamada, waa amniga. Xaggee ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa lacagta xafiisyada ku qoran, lacagta ku qoran xafiisyada dowladda. Madaxweynaha waxaa u qoran 5 million xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha waxaa u qoran 5.5 million, guddoonka waxaa u qoran 4 million, wasaaradaha waxaa ku qoran lacag kale. Percentage ha laga soo wada gooyo. 50% madaxweynaha laga gooyo, 30%na prime ministerka ha laga gooyo, 20% ha laga gooyo, maxaanku idhaahdaa, wasaaradaha, 10% ama 25% ha laga gooyo, maxaanku idhahdaa, guddoonka baarlamaanka. Lacagtaasi waa inay ciidamada aadaa, because shaqaalaha iyo xafiisyadu mukeyfiyay ku jiraan, meel nabadayna joogaan. Lacagta kale 90% ama 40% ama 50% dakhligii kordhay ciidamada ha aado. Lacagta kale ee dowladuhu bixiyaan, lacagihii ugu dambeeyay dowladda Qatar bixisay, intay tahay ma naqaano, waa la sheegaya. Ciidamada ha la geliyo, ciidamada ha la geliyo. Lacagta Qatar ay bixisay ee dhowrka mar ay keentay, sida la sheegaya, annagu ma naqaano, miisaaniyadana kama muuqato. Ciidamada ha la geliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, mudane wasiir, priority-ga koowaad ciidamada ha la siiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed $100 kuma filla. Shaqaale siyan inay ka hooseeyaan ma aha. Asluub iyo.